Dad badana waxay leeyihiin dadka laga tira badan yahay, dadka saas dad. Runtii horta qodobkan 50aad waa laga boodboodahaya, waana qodobka ugu fiican oo qof kastoo ciil qabay ama islahaa waxbaa kaa maqan oo wixiis ku heli lahaa. Sababtoo ah qodobka wuxuu leeyahay doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer oo baarlamaanka soo saari doona. Horta in laga gudbo, odayaa wax qori jiray, 20 qof wuxuu jiray adaa qoran, hebel adaa qoran, oo been noqon jirto, hal qof qornaa jiray, 50 qofaa wax dooran jirtay, dhibaataa ka dhacday. 101 hadda annaga kusoo galnay, waad ogtihiin. Marka horta in qof iyo cod loo gudbo, ninkii aniga hadda waxaan ka mid ahay dadka laga tiro badan yahay lama yihi, dadka tirada badan lama yihi, dhexdaan ku jiraa. Sababtoo ah 5 xildhibaanaan leeyahay, haddii qof iyo cod noqoto waxaan filayaa 10 xildhibaan inaan heli kara, qalbiga si iga jirto. Marka in horta qof iyo cod loo gudbo iyo in la yidhaahdo maxaa eeda beeshayda laga hadla, labada horta isma qaadi karaan. Ha la kala qaado, qof iyo cod ha loo gudbo, beel laga reebo maanta wixii ka dambeeya xisbiyaa loo gudbayaa, doorashada saas ha noqoto. Qodobka 50aad ama qeexaya uu ku leeyahay noocaas waxa uu sheegaya qof iyo coday noqonaysaa. Kow, qodobka 51aad, labadaas bisaan ka hadli rabaa aniga. Qodobka 51aad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aadaan u soo dhaweynaya. Habka loo dooranayo baarlamaanka federaalka, golaha shacabka iyo aqalka sarena ayadana waa aaday wanaagsan tahay, waa aada ugu kalsoonaya weliba. Hogaamiya soo haray, hogaamiya magacaaba xun, sababtoo hogaamiya kooxeedya ayaa horey u baxay, magacaasaa xoogaa dhib leh mooyaane in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka ayaga ay ka heshiiyaan ama yani hab la sameeyo way habboon tahay. Laakiin magaca hogaamiye magac xuna hor u baxay waaye. Nimankii isbaarada dhigan jiray, nimankii dadka laan jiray, magac u baxay waaye. Soomaaliya wuu ku cusub yahay, marka magacaaba la necab yahay, maadaama magac la necab uu yahay asagana in laga daayo. Intaasaan ka hadli rabaa. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan. Cabdulaahi Bidhaan. Senator Cabdi Qaybdiid. Senator Cabdi Qaybdiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka, xubnaha labada gole, labada guddi ee hawshan ka soo shaqaysa baarlamaanka iyo bahda warbaahinta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada ha la is dhegeysto, ha la is dhegeysto idinkoo mahadsan.
Waxaan usoo istaagay, waan akhriyey runtii maxaaha buugga ay soo diyaariyeen, dastuurka ay ka soo qabteen labada guddi waa aragnay. Haddaan in yar dib ugu fiiriyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee lagu midaysan yaho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 15 cutub iyo 143 qodob buu ka kooban yahay. Awoodaha jiray oo ku dhex yaalna waxay ahay awoodaha ayaa kala ahaa garsoorka, xeerdejinta iyo fulinta na waa ka koobnaayeen. Waxaa ii muuqatay aniga iiga soo baxday la daabacay dastuur cusub ayaa la qoray, yaan oran karayaa. Dastuurkanna wuxuu ahaa inta qodoboo aan sheegay 15-kaa cutub dowladda Soomaaliyeed ayay oo maanta dhisan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 15-kaas cutub iyo 143-da qodob bay ku dhisan tahay. Haddii dastuurka wax laga beddelahayana wuxuu sheegayaa laba qodob baa wax looga beddelahayaa.
Arrin waa arrin siyaasadeed oo ah arrinta siyaasadeed in dadka siyaasadda hoggaaminaya inay qodobada siyaasadeed ka heshiiyaan, iyadoo heshiisana loo keeno guddiga loo keeno, guddiguna markaas uu geliyo daabacaadda ku daro. Waxaa kaloo la samayn guddigu leeyahay muxuu ahaa farsamada, farsamayn in la farsameeyo oo wax alla wixii siqo la hagaajin kara in la hagaajiyana guddigu waa leeyahay.
Xildhibaana, hala isdhegaysta idinkoo mahadsan.
Laakiin awooddu guddiga ma siinayso inay arrimihii siyaasadeed ayagu soo dhigaan, guddiga ma siinayso, sharcigu ma siinayo. Meel hadda ay ku midaysan yihiin oo siyaasiyiinta dadka uun hadda hoggaaminaya waa dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladda.
Senator, wax yar raalli noqo. Safka E, Cabdiraxmaan Odawaa, Xildhibaan Cismaan Libaax, Xildhibaan Daalo, Ilyaas, safkaasoo dhan waad sheekaynaysaan idinkoo mahadsan, marka idinkoo raalliya naga joojiye. Ku soco, Senator.
Ma iga dhaaftay carqaladda, iga dhaaftay, hadhow maawaanisid. Waxa weeye marka arrinta ah meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akhrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii sax ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay. Waxaa marka loo baahan yahay annaga inaan ka darnama ka darmayno baarlamaankii federaalka Soomaaliyeedow oo halkaan fadhiyo maantay dastuurka ansaxayo, yacni inaan ka darno ma ahan. Waxaan heshiiska ku ahayn haddaan ka leexanno oo aan loo dhammayn, iyadoon loo dhammayn haddaan ka leexanno, wixii aan dhigno ma shaqaynayaan. Meesha aan joognay ka sii xuma waa hoosaan ka sii aadaynaa. Waxaan marka ku talinayaa arrinta siyaasadda ciddii lahaydna in looga dambeeyo loo daayo, oo ay awalba dastuurku tilmaamayo waxa ahaa waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka keenaan arrinta siyaasi, wixii siyaasiyan la beddelayo. Waxaa hadda ka daran meeshan waxaa yaal qodob dhan baa la tuuray, waxaa la qodobkaas annaga waa tuurnay, qodobka waa tuurnay, yaa siiya xaqa guddigu ku tuurayo, xaggee ka keeneen ee la leeyahay guddiga tuuray oo ra'yi kala keensanaya. Marka walaalahayga baarlamaanka sharafta badan, waxaan anigu ku talinahayaa inaan annagu aanan dhibaato aan hadda dalka jirin. Dalku hadda wuxuu ku midaysan yahay dastuurkaasuu ku midaysan yahay dalku hadda. Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaadaa asagaa mas'uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Waxaan marka anigu ku soo gaabinayaa markaan akhriyo kana waa tuuray, kana waa beddelay, kana waa bixiyey ay tahay. Haddii arrintaasi maahan dastuurkan haddii ay ku heshiiyaan madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu, haddii ay ku heshiiyaan in la beddelo, guddi khubaraha sida ragga hadda soo diyaariyoo kale baa loo dirhayaa, waxaan waa la beddelhayaa, wixii laga heshiiyaana la beddelhayaa, wax walba la beddeli maayo. Marka annagu ma rabno inaan ma rabo inta maanta taariikhda halkan annaga aan joogno dadka waxaan ognahay arrimaha xasaasiga ah, kana waa tuuray, kana waa qaatay, kana waa cusub yahay. Laguma heshiin meel madaxweyne iyo ra'iisul wasaare in la qaato, prime ministerkii iyo madaxweynihii maaragtay horena in prime minister ku-xigeen laga dhigo.
Laguma heshiin, Soomaaliyana kuma heshiin. Yaa noo fakarahaya? Baarlamaankii federaalka waa kanaaye, yaa soo diyaariyey? Cidda ka dambaysa yaa waaye arrintaa ayada? Arrintaas waxaan leeyahay yaanan ka darin. Yani waa u baahan yahay dastuurkaani meelo badan in laga saxo waa u baahan yahay, laakiin awooddaa la rabaa cidda samaynaysa oo cidna tuuraysa, cidna qaadaysa iyo boobsiiska lagu wado. Chapterka saddexaadaa laga tegey, cutubka saddexaad afar baa loo aaday. Maxaa dhacay? Waxaa la waa ka soconayna, waa laga soconaya. Anigu ma qabo degdegaas dalkan in wax uga hagaagayaan. Maanta mas-uuliyadda halkaa inta fadhidaa weeye ayaa ka mas-uula dastuurka. Aan dhowrno wixii lagu heshiiyey ilaa ay yimaadaan wax lagu heshiiyo, yacni inaanan annagu qardajeex inaanan samayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Senator. Xildhibaan Ismaaciil Ciid. Xildhibaan Sayid Cali Isaaq. Xildhibaan Maxamed Abukar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mahadsanid guddoomiye, labada guddoon, xildhibaanada labada aqal waa salaamantihiin. Salaan kadib, cutubka maalmahan laga doodayay oo ah matalaadda shacabka, dabcan waa si fiican baa looga wada hadlay, waana arrin aada u wanaagsan. Waa cutub gebigiisaba inagu cusub oo kii hore aan ahayn, laakiin cusbaantiisa dee aniga wax dhibaato badan kuma qabno, maadaama hadda ina horyaallo wixii ra'yigeena aan ka dhihi karno oo halkaan aan fadhino. Marka inuu cusbaado ani problem saasaa kuma qabo. Waxaan rabaa qodobka 48aad farqadiisa koowaad oo la leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow awoodda isxukunka waxay ka bilaabanaysaa kuna dhammaataa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo leh awoodda la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Marka middaa waxaan ka codsan lahaa guddiga soo jeedin lahaa, saaxiibadii horey u soo jeediyey inaan ku raaca awoodda la xisaabtanka waxa iska leh baarlamanka, laakiin shacabku de shacabkan lama xisaabtami karaan awoodihii dowladda iyo wasaaradaha iyo fulintii. Marka qodobkaas in lagu daro ugu yaraan in awoodda la xisaabtanku iska leeyahay baarlamanka. Sidoo kale qodobkan 47aad kii horaa ka wanaagsanaa. Marka waxaan leeyahay 47aad sidii horey ugu qornayd in lagu soo celiyaan soo jeedin lahaa iyadan. Qodobka 49aad qaybta dhexe ee cusub, dastuurkan horaan fiiriyey oo waxaa ku qornay oo tirada iyo xuduudaha dowlad goboleedyada waxaa go'aan ka gaaraya baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Dabcan meesha waa laga saaray. Aniga waxaan is leeyahay waa arrin jirto taagan maalin walba, gobol walba tabashiir qaba inuu dowlad goboleed sheegto, maalin walba dowlad goboleed soo kordhaan. Marka aniga arrintaas waxaan soo jeedin lahaa haddii ay jirto dee cutub kale looga hadli doonana waa gaarkeed, laakiin haddii kale waxaa wanaagsan in go'aan laga gaaro Soomaaliya inta dowlad goboleed ay yeelan karto. Haddii kale maalin walba kuwo cusub baa soo bixi doona, kuwa hadda jira oo dhisan baan lagu qanacsanayn siday u dhisan yihiin oo la kala boobay, dee maalin walba in kuwo kale lasoo kordhiyo micno ay yeelanayso malaha. Marka qodobkaas meesha waa laga tirtiray. Dabcan haddii meel kale loo raray, guddiga waxaan ka codsanayaa su-aashaas inay iga jawaabaan markii ay waqtigooda la gaaro, oo xaduudaha iyo sidoo kale tirada dowlad goboleedyada ay yeelan karto Soomaaliya waa in go'aan uu ka gaaro baarlamaanka Soomaaliyeed si loo gaaro go'aanka madambaysa oo laga mahadgudbaana. Qodobka 49aad meesha leeyahay hay-adaha sida tooska ah loo dooranayo oo hay-adda dastuuriga muwaadiniinta sida tooska usoo dooranayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Dabcan meesha saaxiibo badan aaraa iyo ray ay ka soo jeedsadeen ay ka mid tahay dalka inuu yeesho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Aragtiyo badanaa laga dhiibtay. Aniga aragtidayda waxay ila tahay, dabcan Soomaaliya muddadii ay dhisnayd oo 60-ka sano oo dowladnimada soo jirtay maray burbursanayd, dad unbaa iska haystay madaxweynenimadii iyo wax la sheego oo dhan. Dad Soomaaliyeed baa waxay sugayeen maalin maalmaha ka mid ah in waddankan la gaarsiiye qof iyo cod oo dadku ku ciilbahaan codkooda ay madaxweyne ku helaan ama ay ku waayaan. Saaxiibo badan baa soo jeedinaya le waddanka sidaan ma ii sheeg, xal uma kan uma. War xalka dad badan oo Soomaaliyeed ay sugayeen waxay ahayd in waddankan uu gaaro qof iyo cod, madaxweyne ummaddaa hortaga ay dadku soo doortaan. Dad baa waxay sugayeen maalinta inay timaado. Maalinkii taa lasoo propose gareeyeen de dadka iskale weli sidaanaan leenahay. Annagu waxaan aaminsanahay waddankan madaxweyne madaxweyne ku-xigeen presidential waddankan hadduu yahay. Horta qof kale waddanka hadda presidential maaha, yaa i dhihi kara? Constitutionku ku qoraya micno maaha, laakiin habka waddanka aan maanta ugu dhaqan, hay'adahana dowladdeena loo maamulo, siday u socdaan waa presidential. Te maxaa diidaya? Oo dee waxaa laga baqaa in afka laga sheego, laakiin inaan ku dhaqanana waa ogolnahay, laakiin in la sheegana lama ogolo. War haddaanu ku dhaqanaa waddanka presidential way right now. Haddaan halkaan taagan aan fadhino, intanada waxaan leen dheer ugu jirnaa xafiiska madaxweynaha kan prime minister. Haddaad awood leedahay, xildhibaan isku filan aad tahay, maxaa maalin walba layma qaabil u leedahay? Waddankan madaxweyne presidential hadduu yahay aan sharciyeyno. Inta la inooga baahan yahay waa intaa. Wiilalii gabdho Soomaaliyeed baa horey sidaa ugu soo heshiiyey. Ani waxaan aaminsanahay maanta maalin ay kaga mudan tahay malaha waddankan inuu yeesho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen lasoo doorto. Dadka anigaa matalo oo dad badan ay matalaan, uu Ceemooy, xildhibaan Ceemooy halkaa uu fadhiyo, dadku matalo ay ka mid yihiin, waxay sugayeen in qof iyo cod la gaaro, codkooday ku kalsoon yihiin. Waxaan aaminsanahay in madaxweyne aan heli doonno. Lacagtaa laynoogu batay, waddanka horaa loo dhacay, lacagaa lagu helayaa. Marka waxaan rabnaa annagana dad markii la gaaro tirada dadka inaan ku gaarno. Marka arrintaas ani saasaan ka leeyahay, aad baan u aaminsanahay. Qodobka saddexaad, isla qodobka 51aad farqadiisa saddexaad, xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare. Halkaa waa meel uu ay ka jirto dhibaato oo problem uu ka jiro sida aqalka sare uu dhisan yahay.
Xildhibaan, ha la isdhegeysto. Xildhibaan, ha la isdhegeysto idinkoo mahadsan.
Aqalka sare hab dhismeedkiisa iyo sida loo qaybsaday iyo siduu ku dhisan yahay, dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan baa cabashi iyo tabasho ka qabo. Wuxuu ku dhisan yahay lama yaqaan. Ma isteeduu ku dhisan yahay haddii la dhihi lahaa kuma dhisno. Ma qabaa'iliduu ku dhisan yahay kuma dhisno. Ma wuxuu ku dhisan yahay gobol kuma dhisno. Ani waxaan dhihi lahaa aqalkan sare waa in dib u eegista dastuurkan go'aan looga gaaraa nidaamku loo dhisi karo. Ma shanta beelood ha lagu qaybsado, war la fahmi karo waay. Wax keliya aan heshiis ku nahay waa ugu yaraan aan isugu dhownahay. Shanta beelood ha lagu qaybsado, sida ha lagu dhiso. Ma aha ee ii sheeg ha lagu dhiso gobolladii xitaa haddii la dhihi lahaa oo 18-kii gobol Soomaaliyeed ee iyada sidaas ay dadada baa ku dulman. Marka ani waxaan dhihi lahaa aqalka sare si dulmigu ku dhisan yahay in la toosiyo, baarlamaanka hadda fadhiyin ay arrintaas go'aan ay ka qaataan. Wax loo wada dhan yahay, ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin. Haddiiba laga maarmana laga maarmo gebigiisaba. Dee horeyba waa loo soo sheegay oo dad baan meeshan ku soo qoray. Isla 51aad qodobka laleeyahay, qodobka 51aad farqadiisa shanaad, meesha la leeyahay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen oo dowlad goboleedyada ah, waa sax, waa la qabaa, laakiin at least ha laga fiiriyo magac loo bixin kara. Haddii waddanka oo dhan madaxweyne wada yahay waa problem bay leedahay, laakiin in magaca at least madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka hooseeyay in loo helo, noocuu doono ha noqdee, in la raadiyo arrintaas ani waa qabaa. Oo ii sheeg adi waxay noqonaysaa dee ma ogtahay madaxweyneyaal haddii la wada noqdo dhibaatada maanta jirta waa madaxweynihii iyo waddankii Jamhuuriyadda Federaalka wax soo saaraysa, madaxweyne dowlad goboleed baa diidan, isbaaro u dhiganaya. Marka si taa looga gudbo, nimankan jaakadaha waaweyn oo madaxweynaha gashtay in magac kale loo helo ani waa qabaa. Dadka ku taamaya ka mid ah inaan maalin ka mid ah meeshaas hogaamiyo, laakiin magaca madaxweynaha in loo helaan qabaa. Qodobka toddobaad ma aha, farqadda toddobaad isla qodobka 51aad, meesha la leeyahay golaha deegaanka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenka magaalada waxaa si toos ah cod qarsoodi ah kusoo dooranaya shacabka la leeyahay. Waxaan soo jeedin lahaa waan la qabaa in golaha deegaanka shacabka ay soo doortaan, laakiin guddoomiyaha degmadu golaha deegaanku ay iska dhex doortaan. Taas baan soo jeedin lahaa, taasaana ka macquulsan. Qodobka 52aad, muddada xilhaynta, waa la qabaa soo jeedinta halkaa ku qoran 5-ta sano ah.
Waayo maalin walba waxaa leeyahay muddo kororsi baa lagu darsaday, intaa waxaa loo leeyahay wakhtigaanan ku filnayn. Marka sidaa daraaddeed taasna waa la qabaa saaxiibada tan la soo jeediyey. Waxaan kaloon qabaa saaxiibo badan baa intay soo istaageen waxaa la leeyahay waa la bedelay, waxbaa ku cusub. War horta waxaan cusub oo hadda noo yaalla kuwa aan u dacwoonayno waa la bedelay aan leenahay, soo rag iyo gabdho inala mid ah sooma soo qorin. Ma munazal Ilaahay cirka ka soo dejiya kitaabka Ilaahay la bedelay baa? Halka haddii lasoo istaagalnaa waa la bedelo kii horaa ka wanaagsanaa, war mid ka wanaagsan sooma keeni karna annaga. Ani arrintaa waxaan qabaa iyadana annaga isku kalsooni la'aanteenan dhibaato keenaysa. Dastuurka maanta ina hor yaalla oo maanta lagu dhaqmayo waddanka siduu ku soo bilowdo waan ognahay, meeshuu soo maraa naqaanaa, saxiixyaal 7 iyo dadaa go'aan ka soo gaari jiray. Maanta 500 oo xildhibaano Soomaaliyeed baa halkan fadhiyo, qof walba 50,000 iyo ka badan matalaya. De annaga kuwii horaa naga caqli wanaagsan oo naga garaad wanaagsan oo wax walba nooga wanaagsan haddaanu leenahay, anigu ilama ah mid wanaagsan. Wixii halkaa ku qoran qofka ha saxo wixii qaldan, laakiin yaana la dhihin kan waa la bedelay kii horaaba gab ii sheeg adi ee dadkii hore wixii soo qorayna ka wanaagsanaa khubro ahaa. Ani meel ay ku taalla ma fahmi karo. Waxaan aaminsanahay go'aanka maanta halkaan ku qoran waxaa leh baarlamanka labadiisa aqal halkaan u fadhiy dhowr maalmood ka dooday, iyagaa go'aan ka gaari kara wixii ka wanaagsan iyo wixii ka xunba. Marka arrintaa taasaan u aaminsanahay. Aad baad umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Mahadsanid xildhibaan. Senator Leyla Ma.
Bismillaah. Guddoonka labada gole iyo labada gole sharafta badan, guddiyada baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, howlwadeennada iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, inkastoo guddoonka ay yidhaaheen salaanta lasoo gaabiyo, waxaan dhihi lahaa guddoonkana bal 2 daqiiqahana lagu daro oon idinku salsalaanno, maadaama noo diideen inaan daqiiqadii aad noo qabanaysaan. Anigu waxaan ka hadlayaa in qodobka 49aad farqadiisa ga waxaa ku qoran damaanad qaad in dhammaan qaybaha iyo kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah, siiba haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Horta waxaan rabaa kooxaha in ay caddaadaan. Kooxuhu ma kooxihii ciyaal faaca la dhihi jirayba, ma kooxihii maxay hayday la dhihi jiray in ciyaal weera, ma qolo gaangisa, mise hogaamiye kooxeedkiibaa dib loogu soo celin rabtaan, mise maxay hayday hogaamiye kooxeed diimeedka hadda jira ayaa cadaalad halkan uga raadinaysaanoo aa rabtaan inaa cadaalad uga heshaan? Inay meeshaa ku caddo horta waan u baahannahay marka koowaad. Tan kale labaad, qodob habeen ku jira haddaan arka aniga hawadaasaan maraa, halai dulqaadso. Waxaad tidhaaheen haweenka iyo dadka baahiyaha gaarkaa leh. Horta haweenka dastuurku intaanu furnayn marmarsiyaa noo hayseen, laakiin hadda dastuurkii maadaamuu furan yahay waxaanu rabnaa oo aanu awalba soo qoranay in 30% aanu helno oo maxay dastuurka uu nagu qoran yahay. Saas la adrigeed hanugu maran abaabinina meelaha baahiyaha gaarka ah iyo adduunyada hanugula meeraysanina horta 30% meel noo dhiga. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaad tidhaaheen dadka baahiyaha gaarka ah leh. Weliba waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaanan annaga qolada xilka ku fadhida baarlamaanka aanan 30% aanan rabin isticmaasha baraha bulshada. Weliba waxaan ku arkaa gobolka Banaadir niman dhallinyaro ah oo wiilal ah oo qoobka ciyaarka dumarka soo bandhiga. Markaa saas la adrigeed innaga waxaynu nahay ummad muslin ah oo islaam ah. Saas la adrigeed waxa aan ka codsanayaa in maxay hiday qodob in xarafkana loo daayo naafada ummadda Soomaaliyeed oo aanna lagu marin habaabin waxyaabahan madowgu soo gelgelayo. Markii intaas laga soo tago, maxay hayday nin madaalo la yidhaaho guddoomiyaha gobolka Banaadirna halkaanaan uga mahad celinayaa iyo laamaha amniga ee saraakiisha gobolka Banaadir dhaqan celinta ayaantan ay dib u soo celiyeen in ummadda Soomaaliyeed aanay ka weecanin.
Waddadoodii tooska ahayd iyakana waan mahad celinayaa. Waxaa la yidhi waxaa faraqa qodobka 49aad xarafkiisa ha waxaa ku qoran xaqiijin bulsho Jamhuuriyadda Soomaaliya ay helaan matalaad caadil ah, siiba beelaha laga tirada badan yahay. Waxa aan leeyahay horta, maxay hayday, cadaalad Ilaahay baa laga heli karaa. Soomaali cadaalad Ilaahay baa ugu maqan, laakiin iyadu isuguma maqna. Maxay hayday, anigu waxaan ka mid ahay beelaha ugu tunka waaweyn, Ilaahay baa weyna waaxide eh. Waxaanan maxay hayday ka dhex ahay minority. Walaalahay 0.5-na waxaan u sheegayaa inaydan keligin dulmanayn. Soomaali oo dhan haddii la yidhaaho yaa dulman, Soomaali oo dhan gacantay soo taagaysaa. Laakiin aniga si gaar ahaaneed reerka aniga aan ka mid ahay waan ku dulmanahay ee beesha Direed. Anigu naag biyo maalaan ahay, waxaana ku leeyahay baarlamaanka 9 xildhibaan. Haddana saami qaybsigii siyaasadda kama dhex arki, sababtoo ah guddoomiyaha ha ii tilmaamin, habareer Ifraaxey, guddoomiyaha isaga laftikadiisa heshiis bulsho weeye kan. Waxaan doonayaa laftikadiisa inuu ka hadlo oo maxay hayday wixii heshiiska bulshada ku qoran uu isagana halkan oraahdiisa uga dhiibto. Waxaan intaa ku darayaa aniga reerka aan ka dhashay, markii Puntland iyo Somaliland laga reebo, reerkii Soomaaliya ka hirgeliyey maamul goboleed la yidhaaho Udubland buu ahaa, laakiin garab iyo dowlad garab istaagta iyo garab.